Ay duulaankiiba macnihi ay ku soo jabeen, meydad iyo dhaawacyo ay soo qaateen. Ee Digil aw Miriflena waxay kula dardaarantay, ay ku tiri: "Nimayow, dadkan ma arkayse macnihi alla ka cabsi way ka fogaadeen, sidaas awgeed way cabsadaan ee ma xishoodaan." Taana waxaa daliil waa 80 jiro ayaa idaacadaha soo taagan maanta, waxay leeyihiin, ma arkayse, Shabeellada Hoose ayaanu leenahay, Digil aw Mirifle ayaan dushiisa ka baraynaa madaxweyne ku-xigeen. Maxay ku darsadeen? Xaggey la degan yihiin? Maxay ku leeyihiin? Cashuuraan dhiibnaa Galmudug, annaga cashuur waan dhiibnaa. Ma arkayse macnihi xaggee la geeyaa miyaanu leenahay? Ma dowladdoodaan kula dhegannahay? Waxaan dulmi way dhaafeen, bahashaan war way soo dhaaftay. Hadda waxaa weeye, ma arkayse, in si dhaba loola dagaalamo nimankan, meel la iska saara, xal kale ma jiro. Ma arkayse, haddii sharaf la doonayo. Walaal baa qadka ku jira.
Halo, maalinkay.
Salaamullahi calaykum. Salaamullaahi calaykum walaalkay. Hello, hello.
Naanu kudarad fale.
Haye, hadal.
Ah, hadda fatma okay.
Hadal.
Mayban lahaa ana reer Koonfur Galbeed dhammaanto israhaano wali xildhibaan aninka jara Muqdisho rogan bay dhawseeda ma fadeen folba. Shilaalida hadda aano hadaren laay an man hama in jawaab laanya baan an ahaantay. Dhammaanto howal noo dhigayan mayla lahaa Muqdisho iska katabaab folba sidii bay dhawseeda. Wali iidin leeraay oo maamulka roogin iyona ama wali federaalka jirin may lahaa dhammaantin maamulkan bamaaye anta dawlad ma jirta lamba tabartiis wala tusay fol.
Hadalkaaga isdaba dhigo.
Adduunka bilaawta may wal oo fasma.
Hadalkaaga isdaba dhigo. Isdaba dhigo, ha kala gogoynin.
Ah, hay hay, may lahaa doorasho laqobdoona ma jira, madaxweynaha Lafta Gareen waay wali ha kor jeedoona sankala dhowe formay tutuwo kala dadka kan dad loo tutug weelaan ma ah wal isbaaristile ha ku kori maayo wal kalna ma dadka kan may lanaa wali xildhibaanagana ah ninka taba dheenta Muqdisho iska kataba baydhow ninseeda dawlad hadda kow la bismillah hadda la bilaabay hadda kadibna may lahaa baarlamaan i walaaqda ma badan bono madaxweynimo ma oo luwaayona lishal saasa lahaan hansa ka darada siin salaame waan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay. Dadka Digil aw Miriflaha markay hadlaayaan, idaacadda soo wacaan, inta badan hadalku way googooyaan, hadalkooda wuu qabooban yahay. Miskiin miskiin waay, looma baahna hadallada. Waa in, ma arkayse, macnihii sidii aakhira waa inaadan u hadlin, waa inaad u hadashaa si xaya, waa nooshahay adduunka weli, hadalkaagana waa inuu isdaba yaalaa. This is the fact, the way of talking. Waay, walaal baa qad ku jira, soo dhow.
Oo waa ku salaamay Aadan, adiga iyo dhegeystayaashaada meel walba aad joogtiin waa idin salaama insha Allah. Marka eedan mayba waa meena may lare horta Digil Miriflow, Digil Miriflow ma eta Digil Miriflow may koo qaldan Digil Miriflow se walan wada maylna aadano waybo hebiyo walaan yoosa sameeyan Digil Miriflo in sameey mana kuwaantoowa doodan insha Allah intii luka helaw maanaa hogaamiye dhab eh oo Digil Mirifle macnaha dantiyo ka shaqeeya oo ini luka helaw aadano hebiyo maroojiyayaan sababtoo eh walaan yoo sameeyan Digil Mirifle waliyo bareen geek shalay ini sabeenga siin sheegna la geekna sana la hadal wala oo macnaha la dul qaado korma eh daraadna wala ana taageersanay aadan maqayliyani ma hayteniyo Digil Mirifle haa warniyo marki way balaliyaabay eedan Digil Mirifle marki guulahan oo taniyo lugta isku ku dhawaayagniyo warniyo Digil Mirifle mayba warniyo dal iyo deegaanka latin Soomaali wayba waa lan isin lan isin hayna Soomaali isin hayna lan usayimale war Digil Mirifle walaan isin wadan daraad sanadoo lisin bahdila walfaylama ee 77 xilli waa meelo kuroogdan koobshaahna magadada kortaan war meeta dhulalatin dhulkin kooyo teeda kale mayba waa madaxweynahayga macnaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen mudane madaxweyne maykalana unoo ka toogan taageerayaasha ma fadlan may ku codsanaan inay doorashaadan qabata Koonfur Galbeed. Teeda kale walaa kale aan lahay eedan ma taa hawiye walaa unu daba socono unu ku qaldan sababtoo ah war Mareexaan ila degan walma la qaybsadaana micnaha ma aragna ini wala qabsano mal ogol dadka ini la shiray mal ogol reer Koonfur Galbeed ini la haska aruuriyo mal ogol micnaha ma aragna hataa maamulkeen madaxweyneheen Abdisiin Laftagareen naftiisa waa ku qaldan sababtoo ah warse walaan siyaasadu miili macnaha seeftaan socdaasa lan soosiya war heewi haddii isfaham waynay 77 sana aan odayasi War ku fahmi waaytay geeka meelo maroyt war Etoobiyaan way hala dilo guryaha looga daato hala laayla war nankada naftaada banaysaas ada hor fadhido Soomaali baan nahay ada leta meeta mayb waa war dad siyaasi ee yanan mayb waa war niyo Daarod war la qobsaneen Daarod wal hal la qobsadoy fahangne heewi meeli gurbaan kutumada usu ogneyo Daarodki leheli war la qobsaday Puntland daraad qayliyaasi Koonfur Galbeed hal maalin wal heele aman samayn taasna siyaasad ma aadan oo Lafta Gareen meel alla meelini wada mooshi wallahi billahi meel usini wada male ilaa hadda dho antaanas dhamay daraad walwalba la sheegay heewidada hanisqaylaysadaan araya Lafta Gareen dalka muroog ilaa hadda moganya eeda ya matalaad dhab ee lagu faday Lafta Gareen war daddigili Mirifle qadiyad leh oo wadanka maanawa walanqoodu karoro oo macalinka lugeeya oo kale eh an oo kale eh war kun qofa rogdo maanaa dalkan walanqoodu kor Digili Mirifle ini walnagadag meel haqubaana ogol war hal qof geense geeki hal qof geense habaha aadanow dad kalea naga xigsana hadda jilaa argaasi wali laka sameeya daraa raalgelin qaadee lahay ayaa aadan war may raalgelin ku qaadaas war lankisanaanta diidi isuuna sarayntiis diida leed war wala ada raalgareen ad ku qaadaas meed qoomiyada matalaas war hal qof geense Digili Mirifle ma difaacdu koraa haye war see ummado see walka la qaybsadaan war ummadii macnaha wala la qobsado wayn ummadii wala la qaybsado wayn baarlamaankuna un badan una un liidin see ku dhacday eedan meelaha ma aragnay lan aamin jeesow la era wali golo wali goy un ogna hataa reer Shabeellada hoosan ahayn in isbaarna innagaba seka dhiidi macnaha lan una kasaana weligiisay inoogsuna Shabeellada hoosena sii kukoy inoogsuna see Shabeellada hoosena in sheegade. Eedi eedaas insalaame dhammaanta dhegeystayaashana micnaha ma aragnay wayba waa ambanayo kolley 4-tii daqiiqa ama 5-tii daqiiqa qaadayan maleeya Digil Mirifleska duubanaada inis roonaada isla ogaada lankiin halyeyga ee hasiinbahayna Digil Mirifle difaacda isingoo lankiin halyeyga aan difaacana geega yacni jalaa iyo dadkiilimada 25-ta xildhibaan hadda daraad qayliyaayano micnaha wali macnaha hal markuu la hadleen heebi sagiisho kibiso isku darmay argay uu ko lahandeeda la dhamaay ay ku masuule ay wakiilan eh haddii uu kala dil aadanow ma eraan daraadahayte Abdalla Deero Ethiopian fadan le bedhow laka dhex dil daraadahayti meenaha maarne Jawaar inti farag lahaa qofda is asdili lahay aragaani daraadahayti meenaha maarne Mursal la lahay haye biyoogi musulaka galay waleelaamade loo ogosidee lahay.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, shantiis daqiiqo uu dhamaystay. Ma arkaysa ra'yigiisana waa uu gudbiyay, waan u mahadnaqaynaa. Macnihii waxaan dareemaynaa xamaasad in ay hayso dadkao dhan baa xamaasadaysan, balse laakiin ma arkaysa macnihii xamaasadda waa in ficil lagu daraa. Action speaks louder than words uu dhaaf Ingiriisiga. Macnihii ficilka ayaa ka falgal badan afka keliya wax laga sheego. Afkana waa muhiim, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Waxaan eegi doonaa ma arkaysa dhegaysta ama daawadaha soo wactami doona stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation. Maantay waxaanu goynay 5 daqiiqo qofkii raba inuu hadlo, macnihii 5 daqiiqo ayaanu ma arkaysa meel ugu qornay inuu ma arkaysa shantaasi daqiiqo uu kusoo koobi karo. Waxaan rabnaa ma arkayse macnihii Maxamed Cali Xaamud oo ah ma arkayse boqorkii Tieglow inaan ma arkayse saarno, Allah u naxariisto, balse laakiin walaalkan ayaan ka hormarin doonaa insha Allah. Hello,
Balse laakiin xamaasaddu waa in ficil lagu daraa.
hello, hello.
Action speaks louder than.
Walaalka isaga ma arkayse macnihii idaacaddu igala socdaa, wuu mahadsan yahay, balse laakiin ma arkayse markuu ishagaajiyo ayaanu la hadli doonaa. Mar kale aan jaanis siin doonaa insha Allahu tacaala. Hello, hello, hello.
Asalaamu calaykum alaadinow.
Wacalaykum asalaam, waktigaaga qaado.
Waa ku salaamay. Salaan kadib, aniga waxaan qabaa qoomiyadda ballaaran oo Digil iyo Mirifle oo u dhiganta dowladda Soomaaliya malaayiinta qof u dhashay in kala bar Soomaaliya laba markii loo dhigo dhig ka mid a inay yihiin Digil iyo Mirifle, in dulmigan 30-ka sano jirsaday inay iska qabtaan. Mafahmino?
Walaalka isaga ma arkayse hadalku waa wadi waayey, ma arkay su-aal buu macnihii hadal buu dhigay. Qofka waxaa la rabaa hadalka inuu sii daba dhigo, fariintiisana waa uu gudbiye, dulmiga halayska qabtuu yidhi. Wuu mahadsan yahay walaalayaal. Ma arkayse macnihii barnaamijkeenna waanu soo gebagabayn doonaa, balse laakiin Waxaan rabaa in falsafadda lixda gobol, ma arkayse, aan meeshaan ka shidno. Ma arkayse, Professor Maxamed Cali Xaamud oo ahaa wasiiri dowlihii arrimaha dibadda, kacaankii milatariga, ninkii siyaasadda dowladdii Siyaad Barre adduunka oo dhan ka iibin jiray, dowladdii xoogga badnayd, ayaan rabnaa inaan shidno. Maxamed Cali Xaamud, ma arkayse, macnihii muxuu aaminsanaa lixda gobol? Tiyeeglow ku dhashay, ku barbaaray, waxaa weeye dalkana waxbuu ku bartay aqoonta macnihii Soomaaliya. Aan soo dhawo.
Lama qodob ley fadoha inaan taabado. Qodob koowaad may buwa litun gobol may laka jeedi waay. Marka may jeelaha ini ana sheego litun gobol walaalin xulodii may ayin. It is a very important to know what is these six regions. Marka ma in baahna inaynu ogaano haddii un enan reer Digil iyo Mirifle, haddii un inaynu ogaano litun gobol walay lin holodi. Soomaaliya may ogdiinaha inay burburti. May ogdiinaha Soomaaliya inay burburti. 21, 23 sano la maroohayo inay burburti Soomaaliya. Marka litan gobol may ku fadaanay wala araaw multicultural. Dad badan oo iska dhex jiraan oo Soomaali nin bay la ku jeesadaan. Weji Soomaali inay ku muuqato meele. May ogsoontiinaha inay si litun gobol degaayaan Soomaaliya oo idin ninka idin la ogdiin. Walaa kale dhisan meelaha ka dhisan may buwaax form qabiila leeyin qabiil. Laakiin litan gobol haddii la dhiso may nagadaayanaha weji Soomaaliyeed ayaa nagadaayan. Marka misku riyoodaan un. Misku riyoodan. Qof riyoodan hamiinka riyoodo ma ihini un. May jeelna ini in sheegna Soomaalida. Ini in sheegna Soomaalida in liin baahanyi weji Soomaaliyeed in la weeldhado. In la bolog bologareeyo, laga qiibiyo, ma ogolini. Sidaasaan ka dheganna lito gobol isigna ogdiin lito gobol wali eyin. Gabaraa may ku dheegaya iyadoo London roogdo lito gobol la sheegaa may eyin. Dadka bershay ma ka soo haym lito gobol. Inkastoo bayaankayna ka jari lito gobol wali ay eyin. May jeelnaa inisin ogaataan. Qabiil ma noo eh. Qabiil ma noo eh. May noo etaa Soomaali inini seeno. Yafadoo hayna. Markii litun gobol Soomaali dhonka kuunsanta. Ini ogaataan la soo gufade arrintaas. Marka heesaska qaarshota ini bedelnoo liin baahanyi. Haddii laka dadaala la fadaaw qaran Soomaaliyeed meelka muuqata la dhiso. Hataa heesaskii xisbiyi ka heesa jirtay wilishe haddii iniskooyan waay. Haddii la diido walkaan maka dardar. Marka haddii iniskooyo may la fadee heesas kale nooca kale lala kooyo. Yaa liin baahanyi. Soomaali dhonga yaa ka jarta goboladan an oo yar yaa Kismaayo roogi. Kismaayo qabiil la ka sheega karo ma jarto. Magaaladaas maadaama seedaa inkastoo aan yaray album ogayna may ka noolayay dad Baajuun la raw. May ka noolahay Arab. May ka noolahay Hindi. Aan wardaym oshi meel. Marka may bu dadka kale oo banaanka ku wayo aanada iyo haabada iyo qornyo iyo walaan sheenayaan may la raay giir giir. Maanaasha giirgiir ma ii. Maanaasha giirgiir ma dad iska dhex jaro waay. Dad inis lahayna oo qabaa'il kulmi waay. Marka saa daraadiye walaa un sheego hayna misku riyoodaana kana nagee misku riyoodaana dadka ka fikiroo haayo ini gobol gobol nin shalgooyaan raalli ma ka ihini. Wali qaadadaas qaadatoy. Si nagadaas noqotoy. Qodobka kale ana jeelo may buwaha. Maalin hormadi mara ku tawaani. Dadaa mayna la haayeenaa walaas in soo taan gohoowa. Walayaab le waay. Walaas in soo taano intin xildhibaane intin siyaasiyiinta in soo taano isan anka aruuro haytaan Baydhowa. May et. Gotaan hafadaasana ay ku gohaano. Inteen gohaanan. Ana ma osh. Anna haddiisan injeedaan may walka baraday magaaga Soomaaliya. Qabiil magaashay walma ka barana.
May walka baradahi magacaan wiino Soomaaliya na kulmiyaw. Yaa walka baradi. Magaagaasa walka baradi. Marka ana Soomaaliya inta unku baxay way. Walba howl araa ma jaran. Kanka riyoodawna le gohaasana. Dadka qaarshay haa gohaasana lele un ma gohaan. Asalkii ana ololadii ana hididkii ana hooyadii ana ma goho korno un. Inisaas ogaatana la fade. Laakiin gohaa usile gohay mahan un ma gohaan. Dalkeba unu le enku gohaan un enku tabaan dalka. Marka taasna may jeela inisaas lin ogaado. Dad gohaw ma e dadkan, dad meel injeeda ma e, Soomaali waaye, iyowa naftiyo mardan haddii aan kanaga lito gobol, walaa un injeedna ma ata lito gobol, an ku jeedna ma ata. May ba aan ka jeedna lito gobol, dhaqaale ahaan Soomaaliya iyaa unta sii doonta litun gobol. Population haddii la aroon iyo anka badan Soomaaliya. Marka ani walaalinka dan leeyin may buwah litun gobol, dhaqaale ahaanna dalka inay dhaqaalishi hogaamiyaan. Dad ahaan inay hogaamiyaan linka dan leeyin. Marka saasin ogaada, aan intaasaa ka gaabsay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa ujeeddada lixda gobol, Soomaali bay ka baxeen, Xabashi bay raaceen, Amxaaray noqdeen. Sheekooyinkaasoo dhan ay afuufayaan Hawiye waa been. Dadkan waa asalkii, macnihii Professor ama Doctor Maxamed Cali Xaamud, Ilaahay ha u naxariistee. Macnihii waaye arag, dowlad yaqaan, Soomaaliya qof dowlad isaga ka yaqaan uuba yaryahay. Dowladdii xoogga badnayd ninka siyaasadda. Marka xaqiiqada waa taa marka. Asalka Soomaaligaba waa annaga. Marka way go'ayaan, Etoobiyaan ay noqonayaan, sheekooyinkaas oo dhan Shabeellada Hoosaa loo socdaa. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow. Salaamullahi calaykum. Walaalkay, salaamullahi calaykum. Halow, halow, halow. Walaalka isaga waxaa weeye qadka ayaa dhibaya. Waanu sugi doonnaa insha Allahu tacaala. Ma arkaysa macnihii dhegaystaa xiga. Fiiri, yacni brobagandada ay fidinayaan, iyagaa gumaysi la jiray, iyagaa cadow keenay dalkan, iyagaa Etoobiyaan keenay, iyagaa gumaysi soo raacay, iyagaa dalka iyo dadka dhibaateeyey. Haddana saasay tahay, fiiriya, fiiriya, iyagaa gumaysi keenay, iyagaa gumaysi soo raacay, iyagaa Etoobiyaan keenay, iyagaa cadow kaalkaal noqday, iyaga ayaa ma arkaysa macnihii kabasiidka gumaystaha noqday. Haddana maantay dadka deegaanka u dhashay, Soomaali u dhashay, asalka ah ayay rabaan brobaganda beena inay ku furaan oo ay dhahaan cadow baad kaalkaal la tihiin, jinsiyada laydinkala noqonayaa, sidoo kalena ma arkaysa macnihii Etoobiyana raacdeen, iyagoo Shabeellada Hoose u jeeda. Xamaray bililiqaysteen, daarihii dowladda, xafiisyadii, yah, tay dhigeen waad og tahay. Villa Soomaaliya macnihii xataa dowladnimada way u diideen. Hadduu Cabdiqaasin oo iyaga ka dhashay oo madaxweyne ah xitaa way u diideen. Marka dowladay diidan yihiin, nidaam bay diidan yihiin, Soomaalinimada iyagaa diidan. Qofka dowladnimada Soomaaliya diiday isagaa nidaam diiday hee, Soomaalinimo isagaa diiday hee. Qofka dowladnimada diiday, maxaa dowladnimada u diiday? Sidee macnihii dadkan ay kusii jiri karaan haddii dowlad aanay noqonin? Marka walaalayaal, ma arkaysa xisaabtaasi waa laysaga daba yimaaday. Marka Shabeellada Hoose haddaad xoog ku qaadan kartaan, Hawiyow, cid idinka hor joogta male. Maalinna tabartiinni, habeenna tabartiinni. Ha, Digil iyo Mirifle lama dagaashanin dhaha. Caaya marna hadday idinka saarayso waan arkaynaa. Qabiil looma jeedo. Qabiil haddaadan u jeedin, Shabeellada Hoose maxaa kuu geeyey? Madaa iskale. Bal aanu dhegaysanno macnihii caqligan foorara ay la yimaadeen odayaal Hawiye sheegtay.
Oo madaxweyne ku-xigeenkii Hawiya qaadana aad cagta u saarayday, mid qaawan oo xabadahoo barakicin ahaad bilowday. Waa eedaynaynaa maamulka, waa dhaliilaynaa. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddayno. Annaga sideedaba maalin horaan hadalnay, hadalkii aan hadalnay ninba nooca u qaatay. Waxaan rabnaa marka hore inaan hadalkii caddayno, marka labaadna shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay aan caddayno. Hadalkanagii hore qabiilna kuma saabsanayn ciddii qabiil u qaadatayey, qoys kuma saabsanayn ciddii qoys u qaadatay, qolo kuma saabsanayn ciddii u qaadatay. Wuxuu ku saabsanaa difaaca qaranka, waana lagu yaqaanaa Hawiye colaaddii ay huriyeen Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda ka huriyeen nimankii xildhibaanada ahaa Oo afkooda ku sheegay waxaan ka soo jeednaa Koonfur Galbeed ayaa waxaan nidhi nimanka ayaga ah qalad bay qaranka ka galeen, ay Soomaali ka galeen, ha lala xisaabtamo, hanana kala qanciyo. Warka asagan war Soomaali qabta ma aha. Soomaali intaas waa wada qaadatay. Warka asaga haddii Hawiye shirkiisa la arkay ee loo qaatay Hawiya Koonfur Galbeed duulaan ku ah, waxaan leenahay Koonfur Galbeed maamulada Soomaaliya ay ka mid tahay, duulaan kuma ahin, Ilaahu aanan ku duulin, deegaanaan ku nahay. Shabeellada Hoose waxa dega sideedaba waa Hawiye iyo Digil iyo Dir ayaa dadkaasaa dego. Dadka asaga ah colaad kama dhexaydo haddaana hadda la gelinin, laakiin waxaan ka digayni colaadda hadda loo wado ee la abuurahaan ka digayni haddaan nahay odayaalka dhaqanka beelaha Hawiye. Horta waxaan rabnaa warkanagii hore sidaasuu ahaa ee dad wax dumiye ma ahin, dad wax toosiyaa nahay. Sidaa ha loo qaato, qoladii qoys u qaatay, qolada qof u qaadatay. Shirkanaga maanta wuxuu daba jooga, marka aan usoo laabto, wuxuu daba joogaa niman xildhibaano ah ee beesha Hawiye ku abtirsaday, annaga odayaalkoodii aan nahay ee aanan waagi horena xiriir nala lahayn, haatana hadday wax qoonsadeen aanan nala soo xiriirin. Raggaas meesha jooga waa raggii ayaga soo qoray, waa raggii xasaanadda siiyey, waa raggii ayaga ka aqoonta badanoo ka tirada badanoo baadii ka magaciisiyeysanay ka soo dhex xulay. War talaan isku leenahay, wada hadalaan isku leenahay, isfahamsiisaan isku laheen, intaba waa gara waayeen. Waxaan aaminsanahay doorashadii sanadka dhaweed xoogaa in lagu laaba doono bacdi, saas waa aaminsanahay. Waxaa awal tuhunsanay marka maanta caddaynaynaa. Hadda ka hor marka Etoobiya meesha ammaanaysa, nin waxaa joogay Gabra la yidhaahdo, inkaar ku dhacday ee Hawiye inuu tirtiri ku talagalay. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahay dad baarlamaanka ku jiro ee dhikaar lahoo xaggana mushaar ka qaato. Dadka ayaga haynu tuhmayna qaar inay dhawaaqeen aan aaminsannahay. Waxaas dhan annagoo og ayaa waxaan leenahay qaranka Soomaaliya midnimada waa muqadas, waa difaacayne. Warkii hore, warkanaga horena wuxuu ahaa qaran difaaca. Haddii warkanaga qola ay si xun u qaadatay, saasaan ku caddayna. Hadda waxaan leenahay war xildhibaanada meesha ka dhawaaqayow, kuwii idinka horreeyey ee yidhi Etoobiya rabnaa iyagoo dhex jooga baarlamaankii, kuwaasaa obalajees ka sugayne, kuwaasaa in lala xisaabtama ka sugayne, hay-adaha garsoorkaan ka sugayne, xeer ilaalintaan ka sugayne, sharciga inuu yidhaahdo waa saxan yihiin iyo waa qaldan yihiinaan ka sugayne. Annaga waxaan u aragnay nala ahayd waa caddayna, ma aanan qarsanin, dad wax qariyana ma ahin, duulaanna ma ahin. Kuwa haatan joogo waa nagu heeb, ugu leexan mayno, uguna reebi mayno. Sideedaba dhaqanaan nahay, wixii la dhaamahaan ka soo horjeednaa. Waa qaldanteen, waddada shalay kuwii aan ku canaananaynaad marteen, kama sokaydaan. Weliba bal waxaad dheer tihiin inaa annaga idin soo xulnay ayaad annaga nagu sii diyoor fasheen. Waxaan weligeed la arag oo la maqal oo aanan la sheegin nin siyaasi ah ee waagii horena aan
Raxweyne, wax ma kuu sheegaa? Hawiye way soo kala qaybiyeen, ma arkayse macnihii dembiilay idinka dhigeen, xasaanadda inay idinka qaadaan, waxaasoo dhan laakiin markay aad soo jeesateen qaybay idiin soo direen, ma arkayse macnihii raalligaraynay idin siiyeen, toodii meel bay u taallaa. Markaas kadib ay xisaab waxay idinku dhufteen, kuwaasi iyo kuwan dambeba waa isku dembi, ha laysu tuuro camal. Hadda ma fahmaysaa? Annaga marka hawsheennaan wadanaynaa. Marka Hawiye hadduu isqabsaday, hadduusan isqabsan, shaqo kuma lihin. Annaga Hawiye Shabeellada Hoose hanoo dhaafo. Annaga Hawiye Xamar 50-50 baan leenahay, lambar 4 ilaa iyo arbac rukun annagaa iskale, aan ku kala baxno cayrinka. Hadduu diido soomaan, Itoobiyaanka arbac rukun aan keenaynaa. Hawiyow, xisaabtaasi ku bishaarayso, hadhowdii adoo qaxaaya yaan lagu arkin. Sidaan ma ka dhabayseen hana dhihina. Waa idin salaamaya biidni Illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor wax ku qaata biidni Illaahi baari, wax ku qaata, wax ku qaata waanada, wax ku qaata.
Geeridu, geeridu, gontu way gashaa, gontu way goysaa. Geeridu, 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 Ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii dhiigeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii dhiigeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.